Inay cadaaladda ay tahay hortalinta ugu horeysa ee waddanku u baahan yahay. Cadaaladdu waxay saameysaa amniga, cadaaladdu waxay saameysaa horumarka dhaqaalaha, cadaaladdu waxay saameysaa arrimaha bulshada sida laga dhawaajiyey aan ka aragtay maanta, waxay saameysaa waxbarashada. Haddaanan cadaalad muwaadinka Soomaaliyeed uusan helin, horumarka waa ma la gaarayo. Calaa sayidina almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa fasirka Xaqsoor idinkaa dhameeyey inaad soo buux dhaafisaan heelkan maanta waxay ka tarjumaysaa baahida loo qabo in waddankan uu isbeddel dhaba uu helo si uu hore ugu socdo. Isbeddelkaas annaga waxaan ku soo xaqiijinay inuu la fadhiyo cadaaladda darrada Soomaalida muwaadinka uu dareemayo. Waxaan saddexdii beri hadda oon shiraynay oon diyaarinaynay mawduucan shirkan, waxaa laga hadlayay maxay tahay hortabinta wax u leh waddankan Soomaaliya. Si kastoon u rogrognay, waxaan ogaanay inay cadaaladda ay tahay hortabinta ugu horeysa ee waddanku u baahan yahay. Cadaaladdu waxay saameysaa amniga, cadaaladdu waxay saameysaa horumarka dhaqaalaha, cadaaladdu waxay saameysaa arrimaha bulshada sida laga dhawaajiyey aan ka aragtay maanta, waxay saameysaa waxbarashada. Haddaanan cadaalad muwaadinka Soomaaliyeed uusan helin, horumarka waa ma la gaarayo. 30kii sano hadda lagu jiray iska dabawareegsiga Soomaalida ay ku jirtay dowladda Soomaaliyeed, waxaan u baahanaa maanta si wada jira inaan uga baxno annagoo gacanta isqabsanayno. Xaqsoor sida lagiin sheegay, Xaqsoor qof gooni ah ma laha, koox gooni ah ma laha, qabiil gooni ah ma laha. Xaqsoor waxaa iska leh dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhinacyada walba Soomaalida ka yimid oo isku darsaday oo muddo sanada ka soo shaqaynayay inay raadiyaan mufakir Soomaaliyeed oo ka duwan kii hore, oo aan ahayn xisbi ku hareereysan qof, uu noqdo xisbi asaga isku hareereysan oo ummadda Soomaaliyeed usoo bandhiga aragti ka duwan aragtidii hore ee la qaadan jiray. Maanta fursad aan haysan waxay tahay intiina meesha hoolka ku jirta in badanoo maanta dhegaysanaysa khudbadahanaga iyo aragtay waxaan soo bandhignay, waxaa fursad u leedihiin inaad ka qayb qaadataan horumarka Xaqsoor si aan waddankan u gaarsiino meesha aan u hiigsanayno. QR-ka meesha idin yaalla wuxuu fursad idiin siinayaa inaad isdiiwaangelisaan, ka mid noqotaan jahada dheer, jidka dheer aan rabno inaan marno qorxaha leh, inaan isla falno si aan ugu hiigsano ilmaha aan awoowayaasha u noqon doono inay waddankooda kusoo noqdaan intay ilmahooda bannaan ku dhalatay, kuwa waddanka ku dhashan inay helaan waddan barwaaqaysan oo hore socod leh. Marka waxaan rabaa in idinku soo dhaweeyo xisbiga Xaqsoor, anagoo ah Xaqsoore Cabdulaahi Xaamid Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.